Bandhigan oo loogu magacdaray Geeska Afrika ayaa waxaa ka qayb galayay jaaliyadaha dega gobolka Geeska Afrika oo ay hormuud u ahayd jaaliyadda Soomaalida. Waxaa halkan lagu soo bandhigay xirfado Soomaalidu ay ka barteen waddankan, sida qaabka dhartolista casriga ah oo inta badan lagu yiqiinay qaab qaawanaasho, oo hadda Aasiya ay u beddeshay qaab asturan oo ay gabdhaha Muslimiintu xidhan karaan.
Asalaamu calaykum. Magacay Aasiya la yidhaha, Asiya Maxamed Xasan. I'm a designer oo Australia Somali ah. Badanaa sameynaya designing, but waa iska dhaafay because wax qaawan marow inaan sameeyo. But si 6 bilood ka hor waxaa go'aansaday inaa only dhar oo asturan sameeyo, cabaayado iyo dhar oo waxa qofka Muslimka oo dembi u keenaynin.
Fashion show. So she's very talented and she's going to be walking soon. Yep. And yeah, so I hope you enjoy it. This is Khatra.
Yeah, so this is her first ever show in Melbourne, so it's very exciting. So I hope you guys enjoy the show.
Melbourne aan ka hele ikaalay, ilakood waa ka hele ikaalay, ilakood waa ka hele kaale kaalay, koobiye koobiye kalaankayga koobiye.
Waxaa sidoo kale Soomaalidu ay soo bandhigeen xirfado ay ka mid ahayd cunto karinta iyo qaab online loo dalban karo.
Savannah Sunrise Cafe oo ka yaala mallka hunguri Soomaaliya karino. It's a cafe, so desserts ka aam korto, online order ka dalbada korto hunguriga eeda fadaasa. The full menu wali ka helaasa savannahsunrise.com.au.
So alxamdulilah waa sameyn. Waxaa noo invite gareeyey fashion show oo Arabia in Doha. Doha aadnay. Haddana alxamdulilah the East Africans aa sameynayeen, way noo waceen. Anaga of course waa ka qayb galnay. Everything aa sameynay waxaa waaye only wax qof oo Muslim qaadan karo. Website aa leenahay, www.asiyam.com. We ship everywhere, adduunka dhan waa u dirnaa, xataa Kenyana laga dalbadaa.
Waxaan u arkaa wax fiican, weliba gabdhahan hadda dharka Muslimiinta tolaayo, fashionka tolaayo, waxyaala aan laga helin waddankan ah waaye. Waxaan hadda maqlayay inay looga Carabaha iyo looga yeeray. Marka waa good idea. Soomaalida waxaa laga yaabaa hal waxay ku ama maqaayad ama bahalkii ii sheega ama taxi waxbay ku goobataa. Marka waa fiican yahay generationka soo socda oo haddeertaan soo koraayo oo waxa ideada keena inaan taageerno. Aniga kale maanta waxaan u imid inaan macnaha support gareeyo dadka intaa isla eg.
Waxaan aad iyo aad ugu sii helay ay tahay maalintii ugu horeysaan ka soo qayb galay fashion gabdho Soomaaliya soo gudbinayaan, weliba ay xiran yihiin dhar asturan. Run ahaantii way soo jiidatay, aad iyo aadna waan u jeclaystay. Waxaan leeyahay Soomaalida, siiba dumarka fashionka samaynaya, meeshiina ka sii wada.
Gabadhan ayaa baratay xirfad ka duwan kuwa Soomaalidu ay barteen, waana toobinta casriga ah ee loo adeegsado qalab.
Marka badanaa Soomaalida ma ogo inay arthritis ay qabaan, osteoporosis ay qabaan, cudurro badan oo dhiigkar qabaan. Ma ogo inay massage therapy u fiican tahay. Marka waxay ka tahay barasho in la baro Soomaalida. Marka koobtaneeto waxay ku fiican tahay muruqa dadka bixinayaan wax la dhaho tension in the muscles ay release garaynaysaa, so it helps with pain.
Aad baad umahadsan tahay. Markana waxaan la taaganahay gabdhihii ka dambeeyey barnaamijkan inuu qabsoomo. Dabcan waa labadan gabar oo dhallinyarada ah oo isku soo dabariday barnaamijkan Geeska Afrika loogu magac daray in magaalada Melbourne lagu soo bandhigo. Halkan waxaa taagan Fahiimo Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba Khatra Maxamed Cali. Marka hore waa ku mahadsantihiin barnaamijka aad qabateen. Marka labaad, waa maxay sababta aad u qabateen barnaamijka?
Sababta u qabana waxa waaye within East Africa, Soomaalida khaas ahaan, waxaan leenahay dukaamo badan, online boutiques, dhaqan fiican, wax kastaan leenahay. So aad uma soo bandhigno, exhibition ma samaysano. So aniga Khatra business partners aan nahay. Waxaan leenahay business la dhaho In Style Melbourne Events. So eventyaashan oo kale aan organize gareynaa, xafladahan dhignaa, wax kasta. So we decided inaan sameyno, soo bandhigno wadamada East Africa, inaan isku keenno iyo businessyaasha leeyihiin.
Waddamada East Africa markaa leedahay, markii yaa kaloo ku jira Soomaali ahayn?
Waxaa nagu jira Ethiopia, Kenya, Sudan, intaasaa maanta joogta, iyo muxuu Jabuuti as well.
Waa mahadsan tahay. Waay Khatra, markaana Khatra aan weydiiyo, maadaama aad labadiina aad business aad leedihiin oo ku fakarteen inaad soo bandhigtaan businessyada kale ee Soomaalidu ay leedahay, farxad intee la eg bay ku gelinaysaa?
Waan ku farxnay in badan, especially dadkayga nagu soo taageera. Inta badan inta halkan joogta waa Soomaali.
Waxaanan jecelnay ina inka inii mahad celino SBS and Universal TV. Aad baa u mahadsantihiin sida noo garab istaagteen.
Sidan oo kale ayaa gabdhaha bartay khibradda dhartolista casriga u soo bandhigaan sanad walba magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.